Ninkii Xabiib ahaa shumis, ninkii Xabiib ahaa shumis, shumis. Annaa lillahi. War maanta waxbaa ka qaldan ciddi. War soo dhawow, war ciddi waxbaa ka qaldan maanta.
Maasha Allah, waa ku salaamaya. Sheekh Aadanna iisoo qabo.
Sheekh Aadan, ubax soo dhiso.
Arrin culus baa jirtee, baad baa ka bilaabatay TikTokgii. Sheekh Aadan, Sheekh Aadan soo qabo.
Sheekh Aadan bareefada ku jiraan, gastiga soo gala, maan gastiga ka fiinaaso.
Warkaa ubax soo tuuraya.
Waa kanaa gastiga. Warka isiiya.
Maanta maxkamaddaan u soconnaa, Daahir Calasow.
Waaya.
Dad ehelo, dad saaxiibana waa nahay.
Waaya.
Annaguna waxaan balaayo ku dhignay Mareexaan isma qabto.
Waaya.
Mid mid qaban kara iyo mid mid ceshan kara ma leh.
Waaya.
Shiiqaas 10 jeer baa lacag laga qaaday in adeertinimo uu bixiyey. Waa nin halkaa jooga, halkaas aabbahay hooyaday oo dhintay buu halkaa uga soo cimreeyey.
Haye.
Horta warshaashada noo garaaca, sheekada intaan la furin. Maxay tahay? Wankey baan daawanay.
Haye, soco. Baasho hadday kacaysaa, soco, haye.
Hala kiciyo. Marka waxaan rabaa, waxaan siinayaa Shiiqaadan. Shiiqaadan waxaa lagu caayayaa ama lacag baada bixi oo aan ku guursado naag Nairobi joogto ay ballameen.
Haye.
Ama waa ku caayahaya, waa kaa xiranaya.
Haye.
Aniga
Baadahe laga rabaa Sheekh Aadan?
Shiiqaadan 5,000 oo 10,000 oo baadaa laga rabaa.
Sheekh Aadan, noo waran, maxaa dhaco? Ilaahay kuu ogyaa, say wax u dhaceen noo sheeg. Say wax u dhaceen, Sheekh Aadan, nooga waran.
Waa la soo wacayaa, soo ma aragtid?
Ah.
Ka soo bax muudka, muudka ka soo, taleefonka ka bax.
Shaashada noo garaaca, tiimka, shaashada noo garaaca, shaashada boqo ku xira, ku xira, ku xira, ku xira, ku xira, ku xira.
Ha qabanin, ha qabanin taleefon Shiiqaadan. Shiiqaadan taleefon ha qabanin. Soo deg bay ku leeyihin. Shiiqaadan, warkayga maqal.
May, qadkaa ka xun mahane, saas maha, qadka ka xun.
Soo laaba Shiiqaadan, soo turubax.
Waa kan.
Yaan lagu soo wicin Shiiqaadan. Ka bax Mareexaanka warkooda iyo baqbaqdooda.
Sheekh Aadan, haye, warka isii.
Yaan lagu soo wicin.
Sheekh Aadan, warka isii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin iyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo barnaamijkan hadda daawanaysa ama daawan doonta oo mustaqbalka.
Waaya.
Waxaa jirta arrin ku saabsan ninka loo yaqaano Cabditaajir, oo hadda laakiin magacii aan ka bedelnay maadaama uu u gafay shalay muqadisiintii meelaha ahaa muslimiinta oo ugu horeysa Kacbadii Ilaahay oo uu qibladii muslimiinta oo dhan ahayd iyo xaramkii Ilaahay ayuu u gafay, ayuu aflagaadeeyey ninkaas. Marka culimmadii markii aan u geey reer Maka ahaa oo codadkiisii ay arkeen, qof muslin ah haddii uu qibladda muslimiinta iyo Kacbadii Ilaahay iyo maqaami Ibraahim iyo xaramkii uu wax ka sheego, waa kalimatul kufri ayay dhaheen. Ninkaas ha loo nasteexeeyo, shahaada ha loo qabto, ha ku soo laabto diinta Islaamka. Culummada muslimiinta horta fariintaas ayay iisoo sheegeen. Ninkaasna inaan arrintaas horta u sheegaan rabaa, wayna dhegeysan doonaan culummada. Aniga waxaan soo hubsan bara bulsho lama imaado, arrintan waan soo hubiyey, culummada saas ay soo dheheen. Waa qodobka koowaad.
Haye.
Qodobka labaad, ninkan wuxuu igu yidhi muddo 2 isbuuc meelahaas u dhow lacag ayuu i weydiistay, Nairobi joog iga soo wacay. Marka lacagtii lacag adi 10,000 ahaan kaa rabaa yidhi, anaa kuu soo celin doona. Marka aniga dhaqanba waxaan u leeyahay, qof hadduu dayn i weydiisto waxaan dhahaa, warniyo intaasaa deeq kuu sii, deynna maahan, dayn laakiin ma bixiya, iga daa baan dhahaa. Marka maadaama 10,000 i weydiistay, waxaa irniyo lacag $2,000 ah ayaa ku siinaya, deynna kuguma ahan, waxaa kalena meelaha kale ka raadso.
Waaya.
Arrintii markii halkaas ay marayso may wuxuu yidhi $2,000 iguma filna, aroos iyo waxbaa niyahoo rabaa inaan galo, lacag 10,000 ah oo deynaan kaa rabaa. Marka xaaladii waa isku yara fahmi weynay. Waxaan ku yidhi WhatsApp group haddii ninkaasna dadka annaka isugu sokeyna wax social media ku jira jifo hoose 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 isla siinaa.
Ma hoos isku tihiin?
Waxaa idhi Hoos isku siinaa, haa. Marka waxaa idhi dad qaraabada ah oo WhatsApp group oo familka ahaan arrintaada kuu weydiinaya in wax lasugu kaa soo daro oo si hooshii maaragtay halkaas lagaga fuday, maadaama aroos iyo arrimo aa gelayso, dee ninka waa la garab istaaga, dhib ma laha. Odayaashii waxay dhaheen marka, war ninkan qaaraanka reerkaba ma bixiyo. Hadda waxaa ugu dambeysay nin uu asaga adeer u yahay oo jifo hoose hoose asla sii wadanahay ayaa nin kale oo asagana ilmo adeer ay yihiin Cawdaq magaalada la dhaho ku dilay. Adiga waxay noqotaba khatarta ay saas ahayd. Reerkii waxay dhaheen mag ayaa la kala qaadanayaa. Waxaan ku qornay dhaheen lacag yaroo qaaraan, $1,000 keliya ku qorteen. $1,000kii oo qaaraanka ninkii diiday miyaa Sheekh Aadam hadda leeda ninkii asagoo Finland ku nool lacag uu ku arooso ninkii siiya. Arrintii odayaashii waa iga gar heleen. Marka isagii waa kusoo laabtay, waxaa idhi arrintaas ma jirtaa, lacagtii qaaraanka ninkii Cawdaq ninka ku dilay oo in adeerka ahaa qaaraankii lagu soo qoray $1,000 ahaa ma bixis? Niyo ma bixinuu yiri. Lacagtaas waa ka diiday, qolaa isoo wacdo, waa isku fahmi weynuu yiri. Marka waxaa idhi dadkii tolka qaaraanka horta waa insurance. Markii aad qaaraanka bixiso oo ehelkii aad ku dhex jirto, adigana maalinkii aad wax u baahan tahay waa lagu siinaya. Marka dadkii oo dhan haddaad dee keligii ummaddii dadkii oo dhan waa la soo diray ninkan, qaraabadii, asxaabtii, giftiradii, qofkii ugu dambeeyay qolkiis joogan uu ahaa. Anigiina arrintan markayna dhex martay waa ila diriro sidii kaanaho inuu baad iga qaadi karo kale, ilaa ilaa qof hadda xoolihiisii laguma sanduleyn karo. Marniya waxaa idhi hadday saas tahay isma fahmeyno, iga raal aho, waa iska baloogaray nambarkiisa. Marka horta qodobka labaadna qodobkaas weeye. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeyey wuxuu ahaa ninkan walaalkay oo Sade ama Mukhtaar loo yaqaano iyo gabadhii xaaskiisii hore ahayd arrintooda. Markii aan galay wuu ila soo xiriiray habeenkii. Wuxuu yidhi niyow arrintan Sade iyo gabadha xaaskiisii hore ahayd oo heshiiskooda aa gelayso, arrintan waxaan rabaa qolkayga inay labadaba imaadaan. Qolkaan ku kala kacsanaya, views badana helaya, sumcad iyo waxay ii noqonaysaa sharaf in Mukhtaar iyo xaajiyadiisii qolkaygii lagu heshiisiyey. Ee waxaad ka dhaadhicaysaa Mukhtaar in qolkayga la imaado. Arrintii xoogaa anaaba ii waxaa yidhi anayba arrintan aysan macquul ahayn inaan qof su-aal noocaas oo kala weydiiyo, sababtoo ah dhaqanka Soomaaliyeed ama dhaqanka Islaamka qofka markii aad xaal marinayso gurigiisa loogu tagaa, asagaa la dhahaa loo imaadaa, la dhahaa maaragta waa ku xaal marinaynaa, waa ku raaligelinaynaa. Lama dhaho qofka adiga noo imo saan ku raaligelino. Waxaas wax loojiga maaha. Adiga waxay noqotaba xoogaa xabaar uu yara barbariyo yidhi adiga saas xaggii ka dhacdo saa weeyaanoo qolka wuu ii shidmaaya niyo waayahan qolkii dadkii waa iga kala tageen, meeshii iga kala tagtay, giftiradii iga tegay, dadkii oo dhan aniyo meeshii cidlaa ku noqday. Arrintan arrin xoogaa sumcaddayda dib usoo qaadaysa ay noqon kartaa. Ilaa waxaa samaysaa Mukhtaar idinkaa saaxiibee ku pressure gare in qolkayga ay imaadaan asaga iyo gabadhii oo qolkayga gogashii maadaama aa gelaysid qolkayga lagu galo. Ninkaa Mukhtaar waa la hadlay, waxaa irniyahow ninkaasaa soo wacay Cabditaajir ah, arrintaasuuna iga codsaday inaan kuu sheego. Haddii aniga kolleyba fikrad ahaanteyda macquul ma ahan, laakiin adiga inaan fariintaas uun kuu sheegaan rabaa, maxaa ka qabtaa? Mukhtaar wuxuu yidhi niyow ninkaas waa nin qolkiisa cunugeyga sabiga oo saqiirka ah oo birmangeeda ah buu qolkiisa intuu soo saaro ka ballaarin jiray, gabadha hadda aan xaal marinaynana uu cayn jiray. Marka nin dhaqankaas lahaa aniga qolkiisa ma tegaayo, gabadhana ayadaa qolkeeda soo furanaysa, qolka gabadhaa tegaynaa. Waa mahadsantahay Mukhtaar, go-aankaaga hadduu saas yahay go-aankaada iskale, anigaba go-aankaasaan kula qabaa. Marka Cabditaajir marka aan fariintii u sheegay wuxuu isku dayay inuu aniga dhaho adiga marka ka baaqo barnaamijkan suluxa ah beenanaaska oo wanaag iyo khayrka aan rabay inaan sameeyo inuu iga baajiyo isku dayo. Yiri howshaas haddaa geshid oo weliba erey wuxuu igu daray maaragtay handadaada, Waxaan samayn doonaa adaan kaasoo ballaarinaya. Marka haddee waxaa rabta niyo samee, aniga hawshaas waan gelayaa. Ninkaas nin walaalkay wey, gabadhaasna gabar walaashay muslimada wey. Sulaxa lama
Xogtaasoo dhan waa helay. Marka aniga maadaama idinka waaya aragsanaha social media, tala aan siiyo. Horta ninka nin tagsilaa waa sharciga Finland uma ogola tagsiiluhu dadku inuu caayo, lama ogola. Waa nin oo community service sameeya wey. Laakiin haddaan tala idin siiyo adiga iyo sidi aniga wax weyn uma arko qof oo mataqaanaa iska dhale qamriga cabaayo, ilmihiis luusgareeyey, noloshiis luusgareeyey, gurigiis luusgareeyey, oo maanta oo dhan meeshaas halka daqiiqa oo dhaaranayo 10 dhaaranayo, qof halka daqiiqa 10 jeer dhaaranayo, been ku dhaaranayo, uma qalantaan. Anisaan u malaynaya inaad la gogoosataan ninkaa. Wixii ku saabsan caruuraha uu caayo iyo wuxuu meesha ka wado, dowladda Finland yaa gacanta ku hayso. Ani waxaan qabaa inaadan juhdi badan gelinina. Micnaha qof hadda ku dhahayo ama heli karin xitaa wuxuu naa ku guursado oo adigu tuugayo, iska dhala qamriga iska cabaayaroo qof nolosha ka dhac camal ah oo meeshaas ka fadhi ba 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 adduunka maanta ayaantii ba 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 waa laga tegay adduunka moogta. Adduunka waxaa la marayaa in mataqaana qofku uu wax qabsado oo programyo la yimaado oo wax samaystay. Qof iska ba ba ba, ani waxaan qabaa inaad ba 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 aysan saameyn ku yeelan oo howlahaas kale ee wuxuu sameynhayo, dulmi uu sameynayana, dowladda uu la joogo baasboort ka haysto yaa qiimaynayso oo hadda gacanta ku hayso. Ani saasaan qabaa inaad iska dhaafin magaciisa awoododiin. Idinkii baa la xifaartamaya, idinkii baa la hadlaya, waxaasuu naf ka dhiganaya, ma fahamta?
Daahir, horta saas hadalkadaa wata, laakiin saad sheegtay weeye. Qofkan wax lasoo hadal qaado oo ama kiiskaas dowladda inay ku dhammaato saas ku dhammaato maahe, in lasoo hadal qaado maaha. Waa nin asagiiba ilmuhu caahayaa. Asaga waa ka haddaan been sheegayo, caawa hameen buu iga xigaa ninka la Shiiqaadan. Asaga looma ogola ilmihiisii 18 ilaa ay gaaraan ma arki karo, loomana ogola. Wuxuu midda kale wuu shaqeeyaa, hameenkii dhan waa shaqaynayaa. Mashiinka kasiinada ama kasiinada loo yaqaano oo qamaarka buu ciyaaraa oo ku shubaa lacagta. Qofku inuu baryo qof shaqadiisu maxay taraysaa? Qof mashiin ciyaaraya shaqadiisu maxay taraysaa? Waxba ma tarayso. Inuu baryo tumo waa ku khasban yihi.
Aniga hadda wax midin sheegaa adig shaqadan ay rumaysanaysaan, hadda ay rumaysanayniba, waxaa idin kugu dhaaraa, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, ninka asagaa kalaysiin leesinka oo tagaasida lagu wado waa laga ceshanaa, sharciga dhalashada Finland waa laga ceshanaa haddaad dhaar taqaanaan. Anaa taas idin confirm garaynaya. Marka inaad waqti badan gelisaan ma aha. Waa wada hadalnay, waa liisoo jawaabay, baarista xeeralyaha loo gudbiyey. Wax kale haddii ay labaa dhici weyso, gaalaa muslim ihi.
Waa xire waa ku aaminsanahay anigu.
Ha, haddii labadaas ay dhici weyso, muslim ma ihi. Finland nimanaa soo qabsaday waa ninkaasi, wayba interestay ku yihiinba dadkaas, interestay ku yihiinba. Waa tusiyey carruurtii intaa ku wada hayaa, carruurtii isagoo mataqaana carruurt soo saaraya sawiradoodii, waxa uu samaynayo dhan xabad xabad tusiyey, qof laga qarihaa male. Ya taas horta qodobkaas, qodobka ku saabsan lama ogola. Maantana niman Soomaali, nin Soomaali loo yaraan helnay oo nimankii annaga noo dhexeeyey, hawshaas si fiican oo qiimo leh u socotaa. Iska suga. Waxaan yaryara dhexdiina Mariixaanka waxay ninkan marka hore ulbooc loo kutubay wax oo hadda isaga oo qaladku galo unbaan lagu waxyaa mooye. Finlandu Hawiyaha mala, Daarood ma laha, Mariixaan ma laha, Habargidir ma laha. Waa dal oo mataqaanaa ajnabi wey, laakiin sharci baa ka jiro. Isagu markuu dhalada yarka qamrigaa cabo, waxaasoo dhan wuu iloobaa. Marka ani waxaan qabaa arrintaas, ani igu xasuusta, ani igu barta, wuxuu sheegayay si kulan iyo qowmin idinku hayn ha.
Waa war fiican, Sheekh Aadan. Kolley aniga caawa
Xataa xalay waxaa la yaabanaa.
Waana kula wadaagay, adiga waa kula wadaagay. Haddaatan haddan ku furi kara kamera soo waca hubsina under process.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkaas hawshu way socotaa.
Process ku jirta, aad iyo aad.
Ha, waana kula wadaagay macluumaadkii.
Aad iyo aad, waa runtaa, waa ila wadaagta, waa haya.
Aan waqti gelin muhiim ma ah.
In doofaarka waxaa la yidhi ma xaaraan baa mise waa xalaal? Soo qaadkiisaaba ka xun ninkan nintar.
Wuxuu ku dhibi karaa, fiiri, qof yaroo ilmihiisa luusar oo ilmihiisa dayacay oo gabadhiisa ay ka mamnuucday oo mataqaanaa maanta dhala qamriga habeenka iska cabo, nin carab oo taksiga u wadaa meelaha iska taagtaagan yahay, caawa dhan qof oo caaya, maxay kaa dhibacay? Maxuu ku dhibi karaa?
Hadda raggan dacwo miya? Dairo, waan islaamaya dhammaantiin.
Sharciga Finland maba ogola wuxuu samaynayo.
Hadda dacwa Sheekhaan iyo
Qofka tagsiilaha wallahi looma ogola, rumayso, confirm waa qofka tagsiilaha ah inuu wax oo violence sameeyo looma ogola.
May, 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 may. Aad iyo aad.
Waa community service. Qofka taksiga wada qof ma caayi karo, ma caayi karo, qofna ma caayi karo, wax oo rabshada ma samayn karo, laanu waxaa la filaa safety dadku qaadayo. Haddii gaarigaasoo dad wado lagu soo weerara, ka war into dhacay.
Teleefon baan loo ogolaynba, teleefon ba looma ogola.
Aniga hadda waxaa la yaabanahay, waxaa ila soo xiriiray horta aabbahay iyo hooyadii, Allah u naxariisto, waa dhinteen oo ahlu qubuur. 3 maalmood hadda caynaya waalidiintay. Marka kiliibadii waxaa loo duubay aabihiis, wuu soo wacay, aniga jirka mashquula ahaa. Codkiisii hadda waa daari karaa, laakiin ma aqaano inay xoogaa nidaamiyan ay wanaagsan tahay. Wuxuu leeyahay Sheekh Aadan adeerow, wuxuu leeyahay ninkaas waa nin caasi waalideyn ah, waa nin hooyadii dhashay gacan u qaaday, oo caasi waalideyn ah. Marka hooyadaa oo dhimatay iyo aabaha inuu caayo aniga lama yaabay, maadaama annakiiba uu saas noo dhibaateeyey. Wax xiriir uu la leeyahay waalidkiisa male, way bloogeen labadiiba. Marka odayga aabihiisa arrintaas aniga hadda aan uga baxay, maadaama nin weyn oo waalid uu yahay, uuna yiri waan ka xumahay in 3 maalimood waalidka uu dhintay uu caynayay. Marka kolleyba howshaas aniga halkaas uga baxay. Ninkaan walaalkay sida Mukhtaara arrintan hadda wuxuu yidhi niyo bal
Wax yar siiya Sheekh may maqashaa daarac?
wax yar.
Wax yar adeer macna siiya sharafi karaamo. Ma lay maqlayaa?
Taliya Raamsad.
Horta Sheekh Aadanow.
Taliya Raamsad, soodigii lahaa ku soco maanta maaha, ku soco shiiqaada ninka lacaayo.
Iisug. Iisugniyo. Ku soco ma dhihine, iisugniyo ma soco ma dhihine. Muxuu yahay ninka?
Warniyo
Maxaa dhacay Sheekh?
Aniga aniga xoogaa hadda mashquula, wax yar mashquula ahay, waa idin sii salaamayaa.
Sheekh Aadan may maqlaysaa? Waayahay.
Haya, haya, shaqa.
Haye, haye.
Asalaamu calaykum.
Waxaas un ma aan ka wada hadla telefoonka, ka wada soconno.
Horta day. Haye, horta ma lay maqlayaa aniga?
Waa saas. Waa saas weeye, Daahirow.
Aniga ma lay maqlaa?
Ha.
Aniga ma lay maqlayaa?
Ha.
Warka ii daaye. Horta abti iyo khiyaarta meesha saaran, kuwa kor jooga, intii hoos joogta, aad baan ii salaamaya.
Haye.
Cabditaajir ninka koowaad waan isbaranay buu ahaa. Sheekh Aadan $900 buu ii dira markuu ilkaa ii galeeyay. Markii ubax laga waayey oo wax laga waayeyna, aniga xalay ma ahana hamiin dhoweyd, wuxuu yidhi loogadan iska soo dhig, libaax baan kuu dirayaa. Inta soo dhigay libaaxii markuu ii diray baana waa xildhibaanada xalan jooga dhiladii ku dhasho ilkaha dheereed was waa ka dhaansada, cidna uma naageeyo, qol uguma ciri. Qolka Daar Cali Sow baan tegi karaa, ciddii walbaa iga dhaansan kadha, ciddaan rabaan ka dhaansan karaa.
Ma libaaxa ka qaadatay? Ma libaaxa ka qaadatay?
Libaax, libaax, libaax baan ka qaata. Day, cidna uma naageeyo. Aniga raamsada lay dhahaa. Daar Cali Sowgaa laftiisa waa ka dhaansada, waa caayay.
Haye.
Waana abtiga haddeer laftiisa ka dhaansanaya, candhaata, candhaata, candho. Hay, micid baa iga jawaabi kadha? Micid baa wax iga dhigi kadha? Hi, cid qol igu xiran kadha male aniga.
Bas wey, bas wey.
Ha, haya abti macaan, sharafi karaama.